Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaa caawa farxad weynaya anigoo wakti u helay inaan idiin sheego meelihii faraha badnaa ee soo maray. Saa ula socotaan, waxaan ka qayb galay shir ka socday waddanka Uganda, magaalada Kampala, oo igu casuumay wasiir alkhaarijiyaha Honorable Okello, oo aanu ka wada hadlaynay arrimaha khuseeya regionka iyo Somaliland iyo Uganda, laba wadan oo cilaaqaad fara badan leh oo labadaba taariikh dheer leh, oo aada liigu marti qaaday, aadna liigu soo dhaweeyey. Wasiirkii anigu waxaanu ka wada hadalnay sidaan wax wada qaban lahayn, khaasan xagga nabadgelyada, xagga baac mushtariga, xagga iskaashiga labada wadan, maadaama ay Uganda ka mid tahay wadanada IGADka ka memberka ah. Waxaanu aada iyo aada uga wada hadalnay sidii Uganda ay Somaliland mashaariicdeedii iyo opportunitieska jira ee xagga dhaqaalaha wax uga qabsan lahaayeen, xagga tacliinta, xagga caafimaadka, xagga iskuullada. Si xoog leh ayuu wasiirku noo soo dhaweeyey. Waxaanu nagu casuumay inaanu soo noqono, waxaanu nagu casuumay inaanu madaxweynahana keenno. Shirkaa Uganda aada iyo aad buu u fiicnaa. Waa markii ugu horeysan la kulmo wasiirka, walaan waddanka aada u aqaano, hase yeeshee waxaan ku faraxsanahay annagoo si xoog leh nala soo dhaweeyey, si xoog lena aanu isula fahamnay wasiir alkhaarijiga sidii labada wadan wax u wada qabsan lahaayeen, aadna aan ugu sharxay nabadda, xasiloonida iyo khayraadka badan ee waddanku leeyahay iyo dadka faraha badan ee baac mushtariga ah ee maanta raba inay wax ka qabsadaan. Taasoon telefishinka TV-ga ee Kampala ka hadlay oo aada laygu casuuman in saacada waqti u helay inaan u sharxo dadka reer Uganda opportunitieska Somaliland jira iyo Somaliland waxay tahay, si ay dadku u ogaadaan oona isugu khaldin Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan u sheegay inay yihiin laba wadan oo kala gedisan oo jaara oo walaalo ah, sida ugu dhaqso badanna maanta hadalladu u socdaan oo sidii loo kala tegi lahaa labada wadan laba wadan oo jaara u noqon lahaayeen ay nagala qayb galaan. Marka waxa ugu muhiimsan aan u sheegay inaan qadiyadda Somaliland aada iyo aada ugu sharxo. Waxaan ka tegey halkaa, waxaan markaana u kacay waddanka Ingiriiska anigoo la socdo laba wasiir oo kale, wasiirka macdanta Xuseen Ducaale iyo wasiirka daakhiliga Cali Waran Cadde. Waxaan u tagnay wada hadallo iyo aanu la yeelanay shariikadii Genel ee batroolka. Si fiican bay noogu dhacday. Qolooyin baradoo kalena waan la kulnay. Basically waxaanu doonayna inaan u sharxo inuu waddanku nabad yahay, inuu xasiloon yahay. Waxaan la kulnay dad fara badan oo jecel inay maal gashadaan. Dadka intooda badan waxay u arkaan Somaliland meel maanta nabada, meel khayraad jiro, meel caalamkii u soo hilgamayo inuu wax ka qabsado. Annana waxaanu aada iyo aada u xoojinaynaa inaan ku dadaallo nabadgelyada, xasiloonida iyo siduu dadka reer Somaliland ay ugu dadaali lahaa inay dadkaa jecel inay waxgashadaan u soo dhaweeyaan. Waxaa kale oo aan iminka halkan joogaa oon imid Dubay, waanayna shirar ku leenahay. Caawa waxaan la kulmay Khalid bin Zaid An Nahyan oo nin weyn oo ganacsato ah oo familiga waddankan ka mid ah, oo aada iyo aada xiise u haya inuu waddanka Somaliland wax ka qabto, inuu baac mushtarigeeda arko. Waanu ku soo casuunay, waxaanu ka wada hadalnay fursadaha faraha badan ee maanta Somaliland jira, waxna uu ka qabsan karo, iyo cilaaqaadka labada wadan ka dhexeeya. Waxaanu berito ballan ku leenahay inaan la kulanno dowladda Imaaraadka oo markii ugu dambeysay madaxweynuhu yimid ballamo badan noo qaaday, oo ay ka mid yihiin isbitaallo iyo biyaha iyo mashaariic iskuul, kuwaas oo aanu imid ayna dabagalo oo laygu soo casuumay inaan halkay wax marayaan aan la socodsiiyo iyo nabadda meesha taalla. Waxaan kaloo markaa ku dadaali lahaa inaan dadka reer Somaliland u sheego waxaa keliyaynu maanta adduunka ka iibinaynaa waa nabad, waa xasilooni. Sidaa awgeed baa u arkaysaan safiiradan faraha badan aanu dhaqso ugu waddanka keennay, dadka faraha badan ee moo doonayna meesha maalgashadaan. Waxaasoo dhan waxa saldhigeedu uu yahay waa nabadgelyada, waa xasiloonida. Marka waxaa muhiima dadka reer Somaliland inay fahmaan oo iska dhaadhiciyaan waxaynu maanta iibin karray ugu weyn waa nabad. Nabaddeena inaanu ilaashano, mucaarad iyo muxaafidda meel uga soo wada jeesano, aynanu ogolaan qof nabaddeena khalkhalgeliya. Waayo haddaynu nabadda khalkhalgelino waa wax aada iyo aad dhaawac ummaddan u geersanaya. Dhowr iyo 20 sannadood baynu nabad ku noolayn, nabad baynu iibinaynaa. Waxaan mar labaad u sheegayaa inaan anigu wasiir khaarijigii ummadda ah aanan cidna ka iibin karin Somaliland haddaan nabadi jirin. Nabaddu waa saldhigga ummadda Somaliland ay ku waartay. Marka waxaan aada iyo aada idinku talinayaa gebi ahaantiin.
Hadday reer Somaliland tihiin, inaad nabaddiina ilaashataan, inay nabadeenna aanay carqadeelgelin, inaynu meel uga soo wada jeedsano. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Thank you very much.